Waad maqasheen Garba Chicken, waad maqasheen. Mar walba waxay dhahdaa aniga qowdhanka waa necebahay, reer waqooyi ma maqli karo. Sababtana waxa weeyaan waa kana ugaasada su-aasha keliya iyada su-aashaas iyadaa qabtay, ugaasadana weydiisay. Waxay tiri mar walba saasay dhahdaaye, anna way igu tiriye, maxaa dhacay? Waa ku goobateene, maxaa dhacay? Maadigaa ku jira gruubkii ku goobtay? Waxay tiri aniga kuma jirin, laakiin kulligeeyago dhan waa fiirsanayna markii la dilayay tiraahday gabadhan, waayo annaga dhanaa kana yaabanayn waxay nagu socotay iyo say ku socoto. Nimankiina way ka shukaansatay. Weliba gabadh bay ninkeeda ka shukaansatay, filinna kasoo duubtay. Markuu dhahay wallaahi waa kusoo sheegaa, markuu yiraahdo wiil wuxuu ahaa, markaasay filinkii ay kasoo duubtay wiilkii. Wiilkana wiilka afkuu xidhay, waxba muu sheegin, maadaama ay filin waxbay kasoo duubtay lamalaa candhadiisa wax kasoo duubtay, I don't know, Allahu aclam. Koley waxbay tiri marka gabdhihii way maqleen, way isugu tageen, way go'aansadeen inay guriga ku dilaan. Way qabsadeen, way ku dileen ay tiri gabadha. Midna labana waa tay ku sheegaysa lugahay qabsadeen, kuwo kalena gacmay ka qabadeen, midna waa dilaysa. So saasaa laisugu goobtay naagta. Marka waxay ahayd nimankii horta afar bay guursatay see sheegayso gabadha, laakiin guurba ma ahayn baa lagu yiri. Nin walba habeen markuu qabo, habeenka kale waa furaa gabadha, habeenuu qabaa, habeenka waa furaa. Marka nimankii dhan mid walba markuu ninka soo furaba ma sheego. Nin walba waxaa layidhi gabadha maxaa ahaa, gabadha iga furanta buu dhahay. Ilaa mid walba uu baqaya, xishood iyo waxaa ku jirtay, nin miyaa guursatay, ceebta qaniis miyaa noqotay, saa loo dhihin. Nin walba wuu qarsanaya ceebtiisa, wuu aamusi jiray. Waxay tiri annagii baa yaabnay, wiilkan wiilka ugu dambeeyey buu ahaa. Marka waa la sheegay, waryaa niga maxaa dhacay, maxaa gabadha ku furtay, noo sheeg, because maadaama wiilka waa isku fiicneen bay tiri wiilka. Markaasuu u sheegay, uu yiri bismillaahi raxmaan, waxaanan arkin aan arkay buu yiri, adinka dartiin baa idin sheegaya. Marka gabdhihii dhan markay wada maqleen, gabdhihiina warkii ay baafiyeen, raggii ay u wada sheegeen, ummadii dhanaa loo sheegay. Wiilashiina fayl bay gabadha u galeen, nin walba inuu soo fiiriyo waxaan la sheegayo. Markaas albaab furan noqotay, qof walba fayl u galay, queue baa loo galay. Markay la dhehaysa fayl baa loo galayay, mid walba faylkaas lagu galay queue. Shukaansi wax ku bilowday ee filin kasoo duubtay, video kasoo duubtay. Waxay tiraahday video markay soo duubtay, nayaa videogaaga ninkaagii ahayaa waa kana. Markaasay intay qabsadeen ay dhahday ay nag nag isugu tageen ay tiri, xitaa keligeed maane, shan naagoo kaleeta kale isugu tageen ay tiri. Waa la isugu tegay because waa saas caata way ahayd ha, laakiin waxay tiri wasaqnimadeedii afkeeda aa loo adkeysan waaye. Suuqii dhan nimankii dhan ee isku babedeshay tiri, one hal labo kan magafow makido makalo libyano. Waxay tiri korkii dambena nin libyana naga watay tiraada, nin libyana ee baratay, ninka libyana taa mar walba ee sheegaysay because meeshii dhan fitna ka kicisay, meeshii dhan nimanka dhan isku sheeg sheegeen. Waxay sheegtay ninka saddex ka mid ah tiri, anaga waxay tiri Jarmalka hadda imaaday, hadda 2025 ka hadda imaaday tiri. Laba wiil oo kaleeto ay soo nimanka naagta soo shukaansatay ee lasoo maqaarsa yacni sariirta isla aadi lahaay oo mid walba soo naxay.
Sinaysat uu la soo sinaystay.
Nin walba inuu la gabadhan in laga dhaansadaa rabay, nimanka dhan isku sheeg sheegeen, laakiin mid walba markuu sheego wuu aamusi jira because qaracan daraadiis, qaracan wuu aamusi jiraa la dhahay. Bes wiilka waxay tiraahday hal mida oo wiil gabadha xita wiil wiilaas xigno aan noo sheegay tiraahday, warniyo maxaa qalday sotaa hal ma shalaba gabadha guursatay, maanta maxay qalday? Naa iska aamus, iska aamus, balaa arkay yur, balaa arkay, balaa arkay, maxaa aragtay? Ma kaaga sheekeyn karo waxaan caawid bila wax laga sheekeyn karo maa maya. Waxaan marka way isku dayay tiri, waa isku day, waa isku day, nooga sheekey maxaa qaldan. Waxay tiri
Hadduu soo qarxiyaa lee.
Soo qarxi markii dambe waa ninka wuxuu yiri ani horta ma iscelin karuu dhahay. Ninkii dhan wuxuu yiri ilaahan ka baqayaa, ninka soo qarxi waa ninka nacabta qowdhanka nacabta wiilka saqa ee nacabta wiilka horta asaa soo qarxi. Wuxuu yiri ninkan waa nin iyo naag. Wuxuu yiri mar alle markaas waxay tiri nin saasaa u ekay tiri, candhadii markay tustay wixii dhan ay tustay de saanaa u ekahay, laakiin futaday soo dhigatay. Markaas acuudu billahi min shaytaan, naa iga tag, iga tag buu yiri. Wuu soo cararay maalinta dambe, wuxuu yiri afartada waxaaga waa ku furay, iga tag. Sidii u aamusnaa wiilka. Wixii oo dhan nimanka dhan waxay dhaheen may, ninkan waa beentiis, waa ka daba tegaynaa. Soo afar kalaa ka daba tagtay, laakiin nimankii oo dhan afayl ka mareen. Nin walba qaracan awgiis uu la soo cararay nin walba. Markaas intay soomaalideen dhan gabdhihii dhan intay isku dileen, haddana waxay tiri guriga uga xaartay bacay intay xaar ku shubtay caag, maxaa la dhahaa, bacay magac ku sheegtay, ana carabaa ma soo marin. Marka bacdaasay ku tiri, waxay tiri ku xaartay bacdii sirta hoosteed u gelisay gabdhaha. Markaas waxay tiraahday sidii guriga markii la rabay in la nadiifiyo, waxay arkeen bacdan. Intay qabsadeen haddana mar labaad dilay. Horta mar kasta waa dili jireen, mar kasta waa la dili jiray gabadhan, waayo waxay tiraahday fadaradeedii waxay ku darsatay heer ay dadka nimanka dhan waa ka shukaasatay. Naag walba nina jeclay, naag walba meeshan waa khatar ha.
Xaawo. Xaawo, gabar ha dhihin, waa gafta, gabdhaha u gafin. Cismaan qoor weyn.
Runta waa.
Odagaan oday Cismaan, oday Cismaan, oday Cismaan.
Cismaan Garbo, Cismaan Garbo.
Waa lasoo ogaaday. Markaasaa magaaladii dhanaas la qabsatay, tiraad xaafadda dhan Libiya dhan waa lasla qabsaday, magaalada dhanaas la qabsatay. Garbanin waay garbanin. Markaas tiri ini Ilaaha saas ii abuuray, maxaa iga rabtiin? Horta way ogeed, dadkana way dhihi jirtay. Markii dambe nimanka markaa isku sheeg sheeg ilaa niman ay fail ka martee, nimanka dhan markaa isku sheeg sheegay, nimanka dhan waxa dhan magaala dhan, ilaa magaala Libiya waaye. Waxay tiri magaala madaxdaan degannahay, maaha kaamkii waa kasoo tagnay. Markaa kaamkay tiri magaashaan degannahay, marka meeshaasay nala joogtaa. Marka magaalada dhan isku sheeg sheegeen, dadkii oo dhan gabdhihii saasay u fiirfiirinayaan, mid la soconaysa maal, mid walba baqaysa. Bes markii dambe waxay tiraaday nin Suudaaniya baratay. Ninka Suudaanigaasi dabaqayadiisa gashaa, Suudaanigaasi u gashaa. Markaas dhan Soomaalida way ceebeynayaan, Soomaalida way idhibayaan, Soomaalida saana ii galayaan ay soo tiraadeen. Tiri maanta sheekadii qaracankii dhana naloo sheegay. Waxay ka sheekaysay inay dahabka soo xaday, ilaa waxay video waxay soo duubtay wax dhan. Gabadhaana maanta soo qarxisay tii qowdhan waa naloo sheegay. Gabadhii waxaa naloo joogtay ugaasidii noo imaaday. Ugaasida laftigeed way fahantay. Waxay tiri horta abay noo sheeg maxaa ku dhacay. Tiri anu waxay ii sheegtay in lay dilay oo afar qowdhana dilay sheegaysay. Markastay dhahdaa maxaa ku dhacay, markaas haa abay waa runta, waa la dilay, weliba nagtaa laga saaray, laba gabdho gacmee ka qabteen, laba kale lugee ka qabteen. Way xoog badneed ayadoo saa u cateysneed ee xoog badneed aa la yiri nin camal. Markaasaa hal nin hal qof ma iska celin karo ayadoo caateysanaa la yiri. Markaas but chicken horta waxaad u malaysaan inay qof maaragtay. Horta adinka maskaxdiina idinku cayaarta, weliba naagaha. Shalay dar way idin habaaraysa, waxay tiri Ilaahayo naagaha dhan Soomaalida eber ka dhig, ani kaliya iga reeb, aniga iyo nimanka kaliga iga reebay tiraade. Bilaash idinma dhehen, waa idin neceb tahay. Intay idin neceb tahay ee mar walba aan shaashada inta u garaacdin quluxdii ka qaataya, haddana idinku caynaa ka sheekeeya. Markaasaa maanta inta shan naagooda u farfariisatay, usoo farfariisatay. Haa wallaahi, goorma aragteen Garba Chicken oo naag u naxaysa? Goorma aragteen? Ilaa labada sanaad adiga kusoo maaragtay ku kacdeen inaa fahantaan naagtan iyo qofkan muxuu la Garba Chicken waxay tahay. Goormaa soo ogaateen? Waad garanaysaan Garba Chicken waa xasidad. Waxa keenay inay ka hadasho gabdho waxa weeyaan garyaqaan. Garyaqaanaa soo galay 11,000, 12,000 buu gaaray viewskiisa. Wuxuu ka hadlayay gabadhii la xiray oo hebel bajaaj, Sacdiye Bajaaj maa gabadhaasuu ka hadlayay.
Hawa gar.
Caasid inuu yahay anigoo garba maxaa la dhahaa, garyaqaan fiirsanayo oo lifekiisa cirka marayo oo Xasan Sheekh uu ku tumanayo oo maarata Xasan Sheekh caynayo oo asaga dhibaato ka dhacday. Wuxuu yiri jeelku ka sheekeynayo. Wuxuu yiri ani jeelaa la geliyey. Wuxuu yiri gabadhan waxaa ku haysataan jeelka yaa iPhone 17 ku siiyey, waxaasu dhahayay. Marka anigaaba ku haystu yiri iPhone 17 laftigeega. Wuxuu yirahday halkaasi fadhiyaan, yiri nimankii afka duubnaa iyo videoyaashii adduunka haystaan, yiri internetkii ugu maaragtay ugu casriyeysneed. Marka saasuu ka sheekeynaya viewskiisa. Marka wiilka wuxuu gaar 12 ku dhawaaday, dadka dhan saas u fiirsanaya. Wiilkan waa la sugaya sheekadiisa, ma aqaan waxbaa dhacay malaha. Wiilkaasi looga sugaya Cismaan Garba Weyne live aydana ku jirta. Marka lifekeeda hoos uu socdaa, waa lasii socdaa, 600 markuu 1000 gaaray ee xanaaqday ee tiri haa maxaa la dhahaa, mudane madaxweyne, haa madaxweyne, garyaqaan waa kana, garyaqaan saanu ku caynaya, madaxweyne Xamar kula jooga xir mudane se ugu wada ugu wada ugu wada ilaa viewskay rabtaa, viewskay kala dagaalansan tahay ninkan, viewskiisana cirku maraya. Ee waxay bilaabday inay ka hadasho gabadha Sacdiyo, because Sacdiyo isagana ka hadlaya, Sacdiyadaasu ka hadlaya la xiray bajaaj. Sacdiyo qas mudan madaxweyne xirta ma aha. Goorma aragteen mudan Garba Chicken oo naag u dagaalamaysa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, intaad taqaaneen naag oo naag, naag walba shuubayay, dhilayay, wasaqeey, deg, cajuusoy, heblaayoy, sharmuutay, waa tan idinka afartanka idinku hayso. Qofina xitaa jeceshaa ma aragteen?
Waa Kanaa dhe, waa kanaa dhe, waa waxa waa Ismaaciil Qoorweyne. Ku soco, qalbi.
Haa, marka wax kale ma ahane, naagaha maanta dad waxay soo qoreen intay noo soo galeen halkaa nagu sama haya ha ka hadlina, maantay ugu fiicneed, maantay naagaha ka hadashay, maantay gabdhaha ka hadashay. No, ma ka hadlina. Waxaa u geysa xaasidnimay garyaqaan u qabto, wax kale uma geynin, sheeko kale uma leyn. Gabadhaasna mana taqaano, mayna ka hadlay gabadha. Mar horaana la xiray, ma garatay? Mar horaana la xiray, waayo wiilkan wuxuu uga hadlayay laba goor iyo saddex goor uu ka hadlay gabadhan, ma garatay? Wuuna arkaa mar kastoona gabadhan u dagaalamo, viewskiisa cirku mara. Wiilkan waa wiilka ugu horey ka hadla. Yaa soo bandhigay in la xiray gabadhaas Sacdiyo? Annaga ma Sacdiya naqanay. Ninkaanay ka naxsaneyd, ninkaanay ka maseertay. Garba Chicken waa xaasidad, munaafaqad weynaatay, munaafaqad weeyaan. Waqtigeediina hadda mar kasta ay ambulance dhiiri ay maqasho ama boliis maqdo, wadnaha gariiro. Waqtigeedii aa soo socda. Garba Chicken waa la xiraa bishaan maa bish ku xigto, adigu samarkan gudaheed aa la xirayaa. Waa dhamatay. Maanta ugaasadna way noo timaaday, way noo sheegtay waqtigeed waa soo gabagaboobay tiray baqdin awgeed. Waxayna tiraade.
Waxayna tiraahday sida awgeeda aniga uga haray because anigaba gabaraan caruuraa leeyahay.
Soo celi, ugaasa Daa'uud maa imaatay?
Ugaasi Daawada halka noo timaada, haa, gabadhii laftigeeda wareysanaysay gabadha su-aalaha badanka taftafka su-aalaha weydiinaysa iyada waay.
Ee gabadhee waaye gabadha la weydiinaya magaal?
Waxay tiraahday waa Gabadha, Istaahil taqaan, gabadha istaahil taqaan oo Libiya ku taqaan.
Markuu saa u guursaday loo xareeyey wiilkii Isaaq, waxaa lagu leeyahay hadal baa kasoo bixi waayo, subaxi waaga markuu beriyey dhow dhow uu noqdo, dhow dhow geesoo fifiiriyey.
Xiniinii buu arkay, xiniinii miyuu arkay, miyuu cararay?
Ah, waxa uu arkay albaabadii ku xirmay, ma fahantay? Gabadhan wallahi gabadha hadda gabadha Jarmal bay joogtaa, information fiican bayna siisay. Waa run, gabadhan waa la garaacay. Ha, sababta loo dilay waxay ahayd niman gabdhaha rag ay shukaansan jireen bay ayadana dabsaaray, kama xishoon jirin. Naa nimankay noo daawaa la yiri, waa loo fikiray. Qoftii waa qof caadi maa, qofta waa qof albaabada iska xirata, mar albaabada balaqda wey. Waa loo jaaday, waa la qabtay. Guriga 14 bay wada degnaayeen. Gabdh meesha waa Libiya mogta, waa la wada degan yahay Libiya, waa la wada degaa. Xoogaa waxaa lagu leeyahay guriga dhexdiisa bay ku saxroon jirtay, bac bay ku saxrootaa waa lagu leeyahay. Gabadhan taariikhda noo sheegaysa maanta afkeenana yaabay.
Baraysaa Garba Chicken wax walba waa soo ogaanay, way noo imaaday Garba Chicken, way noo timaaday, wayna dhageysatay, halkaasay naga caayisay. Magaca Felis Cali bay kusoo gashay. Ugaasadaa tir wataa hoosay fadhidaa, la hadla. Waa la hadalnay, waa u qornay. Iyadiyaa daaragta waxay tiri iisoo kor, iisoo kor, car i beenay haddaan run sheegayo. Waxay tiri waa i beenay, car sheeg. Markaasay tiri beenley baa tahay. Maya, haddaa soo kor bay tiri, kaale igu dhe, miyaad halkaa qolkaa iyo qolkaa iyo qolkaa deganay?
Goormee soo korta? Goormee soo korta hadda?
Maya, daayatay noo timaada gabadha ayadii. Marka gabadha waxay tiri haye Garbajikina waad garanaysaa qofkaanay tiraahday, soo gal, codkaygana waa taqaanaa, haddaan beenaynayo kaale waa been dheh, cari dheh, hoteelka waanaa kuu sheegay tiri, oo meeshaa degana kuu sheegaya, oo qolkaa deganada kuu sheegaya, oo gabadhii gabdhihii ku dilaan kuu sheegaya magacoodeeda tiri, soo kor, waa kane car. Way diiday inay soo korto. Marka waxaa dhacday wiilashii oo dhan Soomaalida dhan fayl markay ka mareen, qaarna Ilaahay dartii u carareen oo mid walba afka ka qabsaday ugu xeel walba. Marka mid baa wuxuu yiri gabadhan xitaa uftada iyo candhada baa isku furan, wax aad maaragta xaar kama ceshan karto, kaadi ma ceshan karto, markastoo isku xaaraysaa. Marka waxaa la yiri mar walba xaararka intay bac ku qarqaraysaa hulalka rag. Markaasa markii dambe waxay tiri gabdhihii waan dacweynay, waxaan ku dacweynay ninka Carabka ahaa guriga ka kareynay. Carabka wuu qabsaday, wuxuu yiri mar dambe ma ku dacwoon kartid, wallahi jeel baa ku yiri. Waana laga waday bay tiri. Mar walba waxaa ninka u hanjabi jiray, wallahi haddaa guri ku xaarto, mar walba meelaha ku xaarto waa lagu xirayaa, wuu dhihi jiray ninka. Marka fadarada saasay ku ahayd bay tiri, ma aha mid cusub.
Xaawakiin midaa kaa hoos baxday very.
Hee.
Anaga rag baa nahay, markaa ragga markuu meesha imaadoo kale si
Su'aalaha weydiin kartaan.
Maya, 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 si barefadna lambarka loo hoosa luuqa loo galaa, contacta waa laga qaadaa. Beri kamaan waa rag haddaan nahay waaya, beri kamaan haddii wax looga baahdo si loo helo xo kale, dumarku kale aan luuq uma geli karna, moogta inaan shukaansanayno iyo balaaya ka
Aniga gabadhi haa waa u qoray magacana.
Gabadha ya gabadha ma haysaa ya gabadha luuqa gal, contacti noo soo qaad, maalinka u baahno weekendiga kale qisooyin badan baa waxbaa nooga dhiman, moogtahay.
Dee horta annaga inkaar baaba nagu dhacdayba. Waxaa la yidhi fayl baa la galay, howlo adag baa laga sheekeeyey. Horta annagu inankaygii maadaama uu soo sasay oo markii dambena uu muud galay, waxaan leenahay waad mahadsantahay haddaanad halkaa Cusmaan noogu keenin adoo walwaalaya macaladi kugu dhacday oo walaal maxaa u geey talo manaag buu mooday. Warheedha aniga abtii habeenkii dhawo talo waan yara xanuunsaday, waa aniga habartii baafinay, waa adigii igula habartii way timi halakan bay timi oo way dafirtay sheekadii. Hadda sheekadeedaba kuma jirno. Cismaan Garba weyne in adeer macaan ilaa iyo Yurub haddii lagaa ogaado inaad nin tahay oo sheekadii oo dhan la ogaaday oo wax walba la ogaaday oo laleeyahay nin buu ahaan jiray weligii iyo allihiiba, oo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye oo fayl baa loo galo, nin waliba markuu qooraha arkay buu soo cararay. Dee horta in adeer taariikhdaada qof yaqaanaa hadduu TikTok inoogu yimi waaba waaliba, dee waaba markaad guban lahaydba. Maanta maxaad inoogu duubi weydeen markay gabadha hadlaysay ay lahayd annagaa naqaana?
Uu duubay, uu duubay wixii.